Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan waa Biji Media. 2021-ka bishii afraad 8-deedii, maalin Khamiisa weeye. Halkan waxaynu ku aragnaa Mudane Maxamed Xaashi Cilmi oo ka hadlaya arrimaha isbedelka saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey iyo qaabka musuq maasuqa iyo wax ka qabasho la-aanta warshadii sibirka oo wax weyn ka tari lahayd horumarka iyo shaqo la-aanta daayarta haysata, sidii markaasi wax looga qaban lahaa. Haddaba Maxamed Xaashi, laga bilaabo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu ka mid ahaa ilaa iyo dowladdii Siilaanyo xubnihii ka mid noqday kabinetkii ama qeybihii kala duwanaa, ilaa dowladda hoose markii Maxamed Xaashi uu noqday ee uu joogay Cigaal, ilaa iyo markan ugu dambeysay Siilaanyo oo uu noqday wasiirkii maaliyadda ee ugu dambeeyey ee xilligaasi. Markaad eegto Maxamed Xaashi, intaaba wuxuu kusoo jiray systemka, laakiin marnaba institutionka la yidhaahdo hanti dhowrku, laga soo bilaabo Cigaal ilaa iyo Muuse, ma dhisnaan uu afka ka dhisan yahay mise nidaamkiisii sharci ee lagu qaban lahaa waxa soo diyaarisay oo qabyo ka dhigtay oo weliba qarqoosh ka dhigtay oo weliba meel qalloocda marisay dowladdii ugu dambeysay uu ka tirsanaya Siilaanyo, iyadoo xilligii ugu dambeysay muddaxileedkii Siilaanyo bishii ugu dambeysay markaasi la ansixiyey, ilaa iyo maantana uu horyaallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka dalbadeen golaha guurtidu xeerarkii labada ahaa ee kusoo noqon lahaa, mid ka midana uu ahaa, ilaa iyo maantana aan dib loogu soo celin, ilaa iyo maantana ay tahay dowlad kasta oo timaada in aanay hanti dhowrka iyo garsoorka iyo arrimaha la midka ah ee waxyaabaha dalka hortaagan ama carqaladaha ay ku hagaagi lahayn aan wax laga qaban. Haddaba intii ugu badnayd ama 30-kaa sannadood waxaynu ognahay Maxamed Xaashi inuu ka mid ahaa xubnihii kasoo qayb qaatay sistemka dowladnimada, ogaana in halkaasi ay bannaan tahay maantana ilaa iyo xilligaana ka talinayay in maaragtay la ilaaliyo nidaamka iyo toosinta iyo iskudubaridka howlaha kala duwan ee qaranka, sidii markaasi ay u noqon lahaayeen qaar ku toosa nidaamkii saxda ahaa. Haddaba in badan ayuu soo joogay Maxamed arrimahaasi, kana mid ahaa xukuumadaha isbedelayay, laakiin waxay ahayd inuu talada qeybteeda ka qaato ugu weyn ama xooga saaro sidii loo nooleyn lahaa kaabayaasha qeybaha kala duwan ee isku sidkanaanta ama habeynta dowladnimo ee markaasi ay ka dhiman tahay hanti dhowrka, tusaale ahaan garsoorku isna madax banaanaada, cadaaladii garsoorka la kala saaro, arrimaha noocaasa isku wada maaragtay qoofalan, xeer dejinta oo fulisay nidaamkeeda. Dee intiiba uu ka soo qayb qaatay. Marka haddana maantana dee wuu ka hadlayaa waqtigii ugu badnaana dee weynu soo jirno imika 30 sida uu sheegay. Waa runtii cid loo qabtayna ilaa maanta musuq maasuq ma jirto, laakiin waxay ahayd in maadaama uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dalka usoo dagaalantay, horena uga hadlo, mar walbana ku celceliyo in la dhisay hay-addaasi si loo qabto ama loo ilaaliyo ama ay u noqoto inaan hantida ummadda si dhayaldhayala loogu ciyaarin. Idinkuna waa falanqeyn doontaan, falanqeyntana waynu ka qayb qaadanaynaa, isagana waynu soo dhaweynaa arrinkiisa. Laakiin waxaynu leenahay maadaama dee mas-uuliyiintii dalka usoo dagaalamay uu ka mid ahaa kuwii hogaanka ka mid noqdayna uu ahaa, maantana ay ka mid yahay dee kuwa hareeraha ka jooga, waxay ahayd in marka hore farta lagu fiiqo dadka wax laga dhegeysanaya ka mid buu ahaa, iminkana waa ka mid. Arrimaha iyo kuwa lamidka ee dadka la wadaagan waxaan leenahay hawshaasi sidii ay u fuli lahayd fartaha loogu fiiqo. Asalaamu calaykum iyo falanqeyn dambe iyo wararka dambe soo socda kala socon doontaan Biji Media.
Inta khasaare ina gashay kolkaa waxaa Riyaale intan ay nagaga baxday 83 million intuu hayay isagu xukunka hayay, 83,768,803 ayaa ay kharashkii ku baxay noqday waqtigiisii. Axmed Maxamed Maxamuud waxa weeyaan 123,604,528, waxa weeyaan intaasa isagana inagaga baxday. Muuse Biixi waxay noqotay 492,860 94 613. Kolkaa waxay kharash inagaga baxay totalkii waa kan 750,233,425, 625 million 625. Kolkaa intaasoo kharasha ayaa madaxweyne walba waktigiisii inagaga baxday sibir. Waxaan madaxweyneyaasha u soo qaaday waxa weeyaan waa head of the state, kolkaa isagaa policyga leh, isagaa go'aanada leh. Yani waxa weeye mid waliba warshadii sibirka ugu dhisi kari lahaa waktigiisii, laakiin umay dhaqaaqin, kumanay fekerayn. Kolkaa dabeete khasaaraha weyn waxaynu ku gallay madaxdii dalka ka talinaysay ayaa ka soo bixi weyday hawshii muxuuha loo igmaday.
Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi ayaa dhanka kalena Waxauu ka hadlay arrimaha musuq maasuqa ee ka jira Somaliland. Waxaanuu su'aal geliyey jiritaanka Somaliland. Waxaanu sheegay in muddada 30-ka sane ee Somaliland jirtay inaan hal qof maxkamad loogu soo taageen arrimo la xidhiir musuq maasuq. Waxaanu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo aanu magacaabin in hantidii qaranka ay u adeegsadeen hanti gaara.
Weli miyaad maqasheen hebel baa lagu soo xidhay hadduuna u qaatay daare waaweyn baa la dhisanayaa? Waxaad moodaa inay fasax tahay oo aan madaxda maanta dalka joogtaa, saddexda nool baynu ka hadlaynaa, inayna dadkii wax luunsaday ayna ka daba tegeen. Taasina waa nasiib darro weyn oo muxuu ahaa. Iyo waxaan daaraha laga dhisanayaa waxa weeyaan madaxweynihii waxaa lagu odhanaya gurigiisii buu dumiyo, guri cusub buu dhisanaya. Waxaa lagu odhanaya hebel gurigiisii buu dumiyo, ku cusub buu dhisanaya. Maxaa loo duminaya? Waa loo baahan yahay. Mu kolka meel kale ka dhistay Lebnaan lama waayne. Kolkaa waxa weeye waa selfish muxuu ahaa. Kolkaa inaynu usoo noqonno xisaabtanka oo muxuu ahaa ay shaqayso audit system shaqeeyo oo la yidhaahdo xaggeed hebelow lacagtan ka keentay gurigaa weyn ku dhisatay, xagee kaa soo gashay?
Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi ayaa ugu dambeyn ka hadlay mushaharaadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo uu sheegay in uu u kordhiyo wakhtigii wasiirka maaliyadda ahaa. Waxaanu sheegay in ciidamada iyo shaqaaluhuba u baahan yihiin daryeel joogta.
Kolka waxa weeyaan waxaan eegay marka hore scaleka aynu wax ku bixinno. Scalekii aynu wax ku bixinayna A, B, C, D waa afartaa scale buu ayuu yahay. Scale A $72 per month buu ahaa, B-gu wuxuu ahaa 56 per month, C-gu wuxuu ahaa 42 per month, D-gu wuxuu ahaa 28 per month. Kolkaan saa u eegay waxaan arkay inaynay qof ay ku filan tahay inayna jirin. Waxa weeyaan shaqa ma hagaagayso haddii aan la daryeelin shaqaalaha iyo ciidamada.